Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaanay. Waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Dhammaantiin waa jecelahay inaad guruubyada sii dhigtaan. Waryaaha kuwii maryaa cawlaabaa durba soo galay, wuu caytamayaa day cayda nimankaasaa lagu yaqaan. Soo dhowaada walaalayaal, saxarahaynu jiirsiinaynaa, runtaynuu sheegaynaa, waayo way cawlan yihin. Iska caytan inaad ninkaa wadani ugu qoran tahayo waa laydinku yaqaana cayda, laakiin waa waxaa gidaarada uga soo go'deen ee ummaddii isu weydeen. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Nin walowba 10 guruub ku tuur si ummaddu inoogu timaado, waayo hadhow marka ummaddii xagga dambe ka timaado hadalkii kuma celin karo. Waa inay dadkii idaacaddani ku xidhnayd ama ku tiirsanayd ay gaadhaa si ay ugu toosaan, waayo saacaddan idaacadda waa lagu xisaabtamaa, saacad bay leedahay. Malaa malaa 1000 qof dadka ka badan ee taagan, war bahashii miyaad soo gelayn, war miyaad soo, bal haddaad tidhaahda habeen iska da oo iska seexo, ummaddii khaataad iska taagaysaa. Laakiin dadkaasi way ku mahadsan yihin maadaama idaacadda si gobonnimo leh ugu xidhan yihin. Dhowr qodobba walaalayaal waynu ka hadlaynaa caawa. Waxaa laga yaabaa koolkana inaan idiin furo. WhatsAppka waa ka xagga sare ku qoran, laakiin hadda ma soo garaaci kartaan, waayo waa xidhan yahay. Marka aanu warka intayada dhammaynaabaa soo qabsan doontaan wixii diyaarow. Waaya, waxaan idiin sidaa waa lamber koowe qodob baan yaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadlayaa ururkan la yidhaahdo urweynaha Kaah ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane, iyo waxa kaga maqan reer Maracawl, iyo qodob ay ilaa maanta ku dhegsanaayeen waynu ka hadli doonaa, oo ay maantaba siteen oo wax alle waxay ka faa'iidayaan aanay jirno, laakiin naqaska ay iskaga keenayeen lawa aqoon aan meel laba u soconin oo gidaarka madaxa la dhacayo, gidaarkii ku adkaaday oo yaabsani. Qodobkaa waynu taaban doonaa. 13-ka Nofembar maxaad samaynaysaa? Ma dhulkaad dhaafi iyadiin 13-ku? Wallahina nucaayo waxaa 13 bay ku leeyihin. Hadday gaadhaysaa wallaahi meelmaa Ilaahay leeyahay ka mid noqonaysaa ee saxda ee socda. Waaya, baloog baad qaadanaysaa haddaad aad caytanto kaagaa marada cawlan le ee reer mara cawle muruxa ahee gaajoonaya. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye ina Ciro oo shalayto markuu tegey meesha la yidhaahdo, shalay markuu joogay meesha Ceel Afweyn la yidhaahdo, arrin been cada oo aan waxba sal iyo reed toona lahayn oo horeba u qaban waayey oo hore u diiday isku sawirayey oo dadka ugu sheekaynayey. Qodobkana waynu taaban doonaa. Waxaynu kaloo taabanaynaa qodob odhanaya maayirkii Burco oo nimayow aad looga cabanayo, isagoo ninkaasi sharaf iyo karaama inaga mudan. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan ku bilaabayaa dhammaantiin horta ma sheeri garaysin, war daacadda ma kaxaysin.
Maaliyadda iyo ganacsiga.
Furaya waxaa dhacay faalada markaa nabad barbariisi kaligay. Walaalayaal, dhammaantiin guruubyada dhiga, dhammaantiin guruubyada dhiga oo soo dhowaada. Diiriya diiriya niyo ninkaasi way igu qosliyaa mar kasta. Allah ha ku sharfo inaade. Qodobadan ku soconayaaye, qodobadan ku soconayaaye, qoladii reer Maryacawl horta yaa baa haysta. Waan kaa qaaday inaadeer Suldaan Khadar Haatiye Caalin, soo dhawow inaadeer gaali. Waa kuwa garaacitaankii bilaabay, waa inaan internetka ka xidhayso. Waxaa dhacday warnimayo magaalo aan xor ahay oo aan buuqaabaan joogay, oo waxaan imi magaalo lagu odhanayo hoos hadla, hoos hadlo, waxa qaylanina leef iyo waxaa lagama yaqaan oo aad xanshaashaqayso ayaan imi. Aniguna hooso hadalka lamaan qabsanin. Waaya, qoladii reer Maryacawl horta nimayo qoladan dhibaata haysata, dhowr jeerna waan idiin sheegay. Maxay tahay dhibaatada haysataa reer Maryacawl? Waxaa haysta horta maantay godbiga ugu sii galeen. Maanta soo dhawow Bile, Bile Maxamed Falkiyo. Maanta ayay godbiga ugu sii galeen. Maxaa maanta iska bedelay? Waxaa iska bedelay, waxaa iska bedelay horta maya aan qodobka kale ku horeeyo. Shalayto ninka la yidhaahdo ina Ciro ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Sanaag, ayuu adigu maalmahan marmarayay oo wareegaalaysanayo. Dee wuxuu yaalla aanan garanayno, koobigarayn wax la yidhaahaa Ilaahay ku salliday inay wax koobigareeyaan.
Oo sidii Puntlandtii Somaliland koobigarayn jirtay ay wax koobigareeyaan. Waxay arkeen ururka Kaah oo maalintii madax taabashada ciiddu dhaqaaqday. Waxay kaloo arkeen Kulmiya oo gobollada marmaraya oo wax indhaindhaynaya. Dabeedna ilaa waa ummad koobi u noole oo aan curiyayaal lahayn, iyagu say maskax u keenaan aan garanaynin. Waa labada, waa ninkaa ninka jiidaye meel uu jiidayo aynaan aqoon ee uu xaglaa ku siday saa u jiidayo kaga tugtugsiinayo. Waaya, taasi markay sidaa ahayd, Ceel Afweyn markay marayeen, wuxuu yidhi ninka leehoyna Ciro, isagoo nabad iyo wax ka hadlaaya, ayuu wuxuu yidhi, "Reer Ceelaf Weynow, nabadda inaa ilaalisaanna waanu jeclaan lahayn, waayo dowlad idiin maqani ma jirto." Waaya, sidan maynagu yidhi, ma nasteexaa u haysataan? Ma wanaag baa u haysataan? Ma inuu run sheegayaa u haysataan? Waa kaadib, waa beentiisa weeye, beentii weeye, sababtoo ah caddaynteedaan hayaa. Waaya, halkaa markay xaaladi marayso, ereygan maleeya waxaa la doonayey horta laba arrimood ayaa loo tegay Ceerigaabo. Ciiddii dhaqaaqday ee ururka Kaah, war reer Ceerigaabo si wacan ii dhegaysta, warbahalka sheergareeyo gaadhsiiya. Waxa lagu fekeray oo ilaahigu oo gudaha Waddani ku fekeray in taageerayaasha ururka Kaah ee weliba gobolka Sanaag la furfuro oo dhaameel loo daadiyo oo loo sheego ballanqaadyo beena oo kaadibnimo ah oo aan midh ka jirin, in loo sheego jaranjaro laga dhigto meesha lagu fuulo, hadhowna loo dhaga adaygu iyo waa soo wadnaa iyo khayaali. Haddii meelba la koro, dee anigu cid meel koraysa ma arkay, dad yaabsan baan arkaa. Taasi markay sidaa ahayd, dadkii laysyidhi furfura, waana taageerayaasha ina Xaashi dadka la doonayo in la furfuro oo habarjeclanimo iyo maanta annagana taageera iyo dowladda nooga hiiliya iyo wax noocana buu ku sheekeeyaa lagu leeyahay odaygii xusbiga marada cawlan wati. Isagoo aniga isaga iyo reerkiisaba iga ceeblaayin, laakiin waxaan sheegayaa mucaarad ku ahay waxaanay la humbaaleynayeen. Halkaa markay xaaladi marayso, waxay yidhaahdeen waa inaa maantana taageertaan, dowladda nooga helisaan, walba xiis baan u dhisaynaa, meel heblaan u dhisaynaa, meel heblaan, waxana la akhriyey oo ilaa Laascaanood laga akhriyay ayaa kaadibnimo ah oo aan midh ka jirin. Waaya, war kaa caytamaya, war balow qaado, balow qaado, war balow qaado, naacdi waa dhibi weyde, balow qaado ama iska caytan, iska caytan, waxba yeeli maysida, suuq baa tay aday faruu ku daaliyey. Waaya, war ribale u gala dee, waxaas qasiya meesha meen taageerayaa jirin. Waaya, waxay akhriyaan ba Ceel Afweyn markii la yimi, wuxuu yidhi ina Ciro dadkii islaynayey walbana Ceelaf Weynow nabadda inaa ilaashataan, wax noocana buu sheegay. Waaya, maalintii waxaan hayaa maalintii Muuse Biixi dalka qabsaday in yar haystay ayaa waxaa isdilay Baho iyo Sacad Yunis, Habar Lamaan kuwa la yidhaahday Ceel Afweyn iyo Nugaashaa dega ayaa isdilay ee walba isdilayay. Waaya, markay isdileen waxaa garaacay ina Ciro, waxaa garaacay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku yidhi, waryaahe, ilaa madaxdii dalkaynu nahay, ina mariyo aynu hawshaasi waa maalinteennii, dee aynu ummaddaa kala qaboojino, Ilaahayna u barino, inaguna dee dhex gallo oo bal waxaa laysku hayo eegni. Muxuu ku jawaabay? Waan idiin daarayaa meesha uu maanta ku meeraysanayo. Maalintaa ina Biixi qabsaday ee aad moodaysa in gaala inagu soo duusho waddankii qabsatay siduu u fekerayey iyo maanta wuxuu idinkula meeraysanayaan daaraya inaan wax danoo laydinka leeyi jirin, laakiin meel loo socdo oo ninkaa ninku jiidayo uunu yahay meel u wado aanan garanaynin. Ilaahay buu leeyahay. Isuga, isuga, isuga.
Oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaabmatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U waran eedda madaxweynaha kaaga timid.
Waxaan umaleeya madaxweyne midaa fahmine mala aniga ima eedayne. Telefon buu ii soo diray, waa runtii, waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Boorama jooga wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyey arrintaa. Baaqii nabadeedna islahaas saacad kadib baan ka jeediyey anoo Boorama jooga. Wax kaloon ka ballanay Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idin saaran yahay.
Hadda ina mari baa lagu yidhi tagni. Ma wasiirkii arrimaha gudaha buu kaga jawaabay.
Marka madaxweyne waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Ilaah baan idinku dhaarshay, jawaabtan xaq miyuu u lahaa? Ummaddanuu hadda baryayaabaa isdilaysay, ummaddanuu hadda ku meeraysanayo dul xunshuuqinayo ayaa isdilaysay oo si xun isu marinaysay, oo weliba Bahaya Sacad Yunis baa si xun isu dilayay. Maalintaa wuxuu ku jawaabay, weliba baaqan uu sheegayana muu qaban, waa beentiisa. Waa laga yaabaa inuu maalmo kadib meel ka hadlay oo laba erey yidhi, isagoo aan danaynayn, wax danoo kaga jira aanay jirin, oo laakiin isla waddanka cadow baa qabsaday, Muuse Biixaa qabsaday, wixii dee ku qafilaayey, cudurkii ku qafilaayey, xalkii qalbiga kaga jiray iyadoo la aaminsan yahay ayuu wuxuu aaminsanaa. Wakaa ku jawaabay markii madaxweynaha qaranku ku yidhi, war ina mari bal aynu colaadaa dee kaalinteenna ka qaadanay. Muxuu ku jawaabay? Waxaa iskaga khaldan muhiimaddu waa intan, muhiimadda saxdahay waa eraygan, yaanu idiin humbaalayn, idinku dhuuman. Maalintaa walba baaq baan jeediyaanu odhan, waa waxba kama jiraan, alla wax ka jiraa ma jiraan. Laakiin wuxuu ku jawaabay, ilaahigu og waan daawanayay markuu xitaa kaliibkan duubayay maalintuu hadlayay, wuxuu ku jawaabay maanigiiyo wasiirkii arrimaha guduhuna kala garan waa. Waaya, taasi waa sidaa. Waaya, waxaa jirtay Kulmiye markuu mucaaradka ahaa, Kulmiye oo ay saddex nin hogaaminayaan ayaa waxa isdilay Ciidageliya Habar Yunis baa isku dilay Etoobiya iyo Daroor iyo dhulka iyo xuduudka heshadiisa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intuu Kulmiye hogaamiyey oo Muuse Biixi Cabdi la socdo oo Maxamed Kaahinkaasi la socdo oo aanu malaynayo ina Gaafaadhigan inuu la socday ayaa iyo Xaashigan inay la socdeen ma hubo. Adigu horta Muuse Biixi Cabdi wuu la socdiye Maxamed Kaahin oo waan hubaa iyadoo ay la socdaan. Ilaah baan ku dhaartay, goobihii la isku dilayay bil buu Kulmiye fadhiyey, bil ayuu Kulmiye fadhiyey, waana mucaarad. War ma waxaasaa siyaasad garanaya ku hadlay markii la yidhi waryahay madaxdii dalkaynu nahay ina mari hawsha iyo ummadeenna isdilaysa ku hagoogani, ku jawaabay aniga ma wasiirkii arrimaha guduhu iga garan waay? Ka maanta codka idinka doonaya idinku meeraysanaya reer Ceelaf Weyn iyo reer Sanaagoo waa kaa. Waaya, taa halkaasaan kaga tegayaa, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan gelayaa oo waxaan leeyahay Cirawo ka ah, waxaan gelayaa qodobka ay reer Waddani ay maanta ku haysteen ururka Kaah. Horta reer Waddani dhibaata haysata. Waxaa ku soo baxay saddex nin oo weliba ay nin saa uga goojinayaan. Nin wallaahi bilaahi tallaahi hadday dili karayaan waa dili lahaayeen ee waanay ku dhicin oo baddiisaanay geli karin oo waanay eegi karin. Waa kuwa ninkaasi? Waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Labada nina kale waa kuwama? Hadda waa ina Xaashiga Somaliland u sharaxan, mar labaadka reerkiisa u sharaxan, mar saddexaadka Somaliland oo dhan wax ka doonaya ee halkaa maraya. Ma arki karaan mana maqli karaan. Waaya, saaka markii lagu dhawaaqay sagaal urur ee la yidhi sagaal baa soo booday, ayay markiiba ururada soo booday bay magacyada eegeen. Waxay arkeen in Kaah ku jiro, in Barwaaqa ku jiro, in uu Rejo ku jiro oo Cabdilaahi Dahab hogaaminaya ninkii Muuse Ismaaciil. Halkaa markay xaaladi marayso, xaaladi markay halkaa marayso ee la arkay saddexdaasiba inay ku jiraan, waxay arkeen ururka Kaah oo lambarnaynka u dambeeya yaalla. Waaya, ururka Kaah maxaa lambarnayn geeyey? Ururka Kaah markii bal maskaxda waxaad soconaysaa xalka hudheelada lagu faraxasho maaragteene la uruuriyo ayaa maskaxda kaga jiraad soconaysaa. Waxaa ururka xusbigan taageera, waxaan marada cawlan taageera. Wallaahi bilaahi waxaad is odhanaysaa, war maskaxda maxalka lagu faraxashaa talow kaga jira? Miyaad aragtay maskax fadhida oo aan dhinacnaba u socon oo meel ku dhegaysa? Waaya, waxay ku leeyihiin maxaa lambarnayn? Waxay ku leeyihin Maxamuud Xaashi wuu sigtay inuu dhaco. War meeshan ururaa tartamayey, sigtay wax la yidhaaho ma taallo. Ninkii dhacayna wuu dhacay, kii soo baxayna wuu soo baxay, ama ha u sarreeya ama ha u hooseeya. Eeg, maskaxda xal baa kaga jira. Ma garanayaan waxaanay inoo sheegayaan iyo waxaanay qorayaan, waayo caqligay ka dhinteen. Waa waxaa iyaga iyo ayeydoodba meel walba cayda la taagana Ilaahay ummaddiisii ka dareertay.
Ee kuwii ina Ciro ay cid isu xigeen ka dareereena ka dhaqaaqeen habeenka caawa muduga ah ee ninkaa odayga ahi jiidaya, marba meel u sii jiidayo ee meel u wado aanaan aqoon. Waaya, maxaa ina Xaashi ama Kaah la barnayn geeyey? Ina Xaashi markii ururada la furayey, ururada markii la furayey, say u kala horreeyeen baa loo diiwaan gelinayay, process bay raacayeen. Layskuma walaaqi karo, kii u horreeyey looma dambaysiin karo. Waa in sidii loo kala horraysiiyaa magacyadii, inta waraaqaha la isdheerdhigo dadna loo qoraa oo lagu bilaabaa mid waliba halku kaalintiisii buu fadhiisanaya. Intii dhacdayna khadka way ka baxaysaa, intii kale la dejinaya. Taasi markay sidaa ahayd, ururka Kaah oo Maxamuud Xaashi Cabdi ururka markii uu ku dhawaaqayey wuxuu ahaa dhowrkii urur ee ugu dambeeyey. Waxaa weydiisaan waxaan maskaxda xalku kaga jiro ee dhiman. Waxaa weydiisaan markii Somaliland ururada hore ee Kulmiya ka midka ahaa ee awalkii u horreeyey la furayey, Kulmiya wuxuu ahaa ururkii ugu dambeeyey. Liiska wuxuu ahaa liiskii ka ugu dambeeya buu ahaa. Haddana waa kaa 20-ka iyo dheeraadkayna hor fadhiya ee aan meel laba u socona, duciya habaartoonna aan u baahnayn ee wadna ayna caddeeyey. Waaya, waxay kaga dhegtay Maxamuud Xaashi Waddani Kaah wuu sigta, Kaah wuu sigtayo. War sigasha meesha wax layaha ma yaaliin, waxa yaalla wuu dhacay iyo wuu soo baxay. Maxaa sigta? Waa ninkii ugu codka badnaa, halkaad istaagtaba maayadda aynu yaabnay. Inaadeer khalbaa kaga jira sanka iyo gafuurka lagaga shubaad soconaysa, wuxuu mawda cilaash baabaad soconaysaa. Maxaa ka qaldan? Wallaahi haddaad baraha bulshada dadkaasi waxay qorayaan iyo waxay ku hadlayaan aad eegto, waxaad soconaysaa kuwani kulli cilaashkii Cabdiwahaabe Burco ku yaallay bay u baahan yihiin. Oo nimankan maxaa dhakhaatiir loo geen waaya soconaysa dadkan xanuunsanaya ee meeshan ku soo ururay. Waaya, taasi waa sidaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa ururadii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey. Intan kale ee maanta soo baxday ee la soo baxday, ilaah baan ku dhaartay, intuba way ka horreysay, way ka dhawaaqid horreysay, way iska hor diiwaan gelisay hawshooda iyagoo wato processku socdo. Weliba Maxamuud Xaashi muxuu ka jaakirayay? Ilaa waxani waa xoolo oo qalbigaa khal kaga jiraayo, cudur baa iskaga jiro oo waa dad xanuunsanaye. Waxaa laga jaakirayay Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclaa markaynu beela u rogno. Waaya, waxaanu ahaa siyaasiga weyn ee rogcadaaga ah ee Somaliland ba ishaasaa loogu hayay, ee iyaga dadkooda wax garanaya markay kuu sheekeeyaan ku odhanayaan ay 6 bilood ka hor nagu yidhaaheen haddii urura la furo ina Xaasho waa bannaanka. Wallaahi kuwooda ugu caqliga wanaagsan baa nagu yidhi waa bannaanka ninkaasi haddii urura la furo. Waaya, muxuu ka jaakirayay? Waxaa laga jaakirayey qoladan ina Cire ka soo jeedo ayaa dhowr jeer waxay dhahdeen Habar Jeclo galjilida noo qabatay walba halka oo naga axateen oo naga iyagoo reer isku toosinayo Garxajista la yidhaaho sharaf iyo karaamo mudan oo ballaadhan oo ilaa Etoobiya ilaa iyo bari guntii yaalla isku soo toosinayo oo inoo soo dhex maraya ayay waxay yidhaahdeen oo dhammaantoodna ina Xaashi isha lagu hayo. Haddii ina Xaashi ugu hor furan lahaa ururada oo uu ninka ugu hor dhawaaqay noqon lahaa, Habar Jeclay qardhab ku noqon lahayn, waxay odhan lahayn Habar Jeclay godob labaad baa naga gashay. Maxaa laga jaakirayo Habar Jeclo o dhani ka jaakiraysa? Ilaa ina Xaashi Habar Jecle 80% buu gacanta ku hayaa oo waa mujaahidka ay dhammaanteed isha ku haysay. Maxaa laga jaakirayay? Haddii ururadii sax loo furo oo dee aynu aragno inay xidhmayaan, dee inagu reeru joojin mayna, waa in la furta, ilaa ummadaynu la mid nahay muwaadiniinta dalka degani. Haddii laakiin ay xaraabo tahay, isha ha laga eego. Soo dhawow Khaliif Maxamuud. Waaya, Maxamuud Xaashi wuxuu ka jaakirayey inaanay qoladan Ciro isku toosinayo iyo reerkan sharafta iyo karaamada le Garxajisa uu tuurta ku sito iyo qoonkan cawlcawlana qalbiga xalku kaga jiray ee taageera ay ku sheekeeyaan ee Garxajista ayna hayaan ee ay diinta ka dhigayaan magaca Ilaahay abuurtay ee jiray ee weligiiba joogay. Ayay waxay yidhaahdeen, ayaa waxaa la yidhi si aanu reerkaa uu dhex dhukusayaa aanay inoo odhanin Habar Jeclaa ururadana nagu furtay oo wakaa ina Xaashi ugu hor furtay. Waxaa laga jaakirayay in haddii ururada ummadiba furatana la furto markay sii xidhmayaan oo iyagaa loo daniinayay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa marada cawlanay daba joogaan baa loo daniinayay oo layt lahaa bal inay difaacdaan wax, bal inay siyaasadii wax iskaga celin karaan keenaan, bal inay xeelad keenaan.
Xeeladba markay keeni waayeen, saa isaga fadhfadhiyeen, isku daba meeraysteen, nimankaa isjiidanaya, saa isu jiidaya uun dee dadka arkay. Ururadii waa tii la furto, waa tii muwaadiniintii oo dhan furatay, waa tii guuto Garxaajiskay sheegayeena oo Gaboosiyi Khadar Baasituur hogaaminayaan. Halkaa maree Muuse Biixuu tegay, ururada noo furba. Ururadii waa tii sidii lagu furay. Nin waliba markuu furtay, Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa saddexdii urur ee Kaah ugu dambeeyey buu ka mid ahaa. Kaalintaa uu maanta ku jiro ee lambar 9-ka ah, ama dhowrba ama laba xagga sare ka baxay ama midbaa ka baxay, adigu kaalmaa ugu hooseeya ayuu ahaa. Weliba halka maanta lambar 9-ku taagan yahay wuu kasii hooseeyey, waayo dhowr iyo labaatan baa ka horreeyey, dhowr iyo labaatan urur ayaa ka horreeyey. Waaya, taasi markay sidaa tahay, xarafkan uu ku jiray ay kaga dhigtay Maxamuud lambar 9 buu galay, allamee lambar 6 buu galay. Maxaa kuugu dhex jira lambar 6, lambar 10, lambar 9, lambar 11 hadduu galo, hadduu lambar 28 isa soo taago, maxaa kuugu dhex jira? Wuu soo baxay iyo wuu dhacay, wax u dhexeeyana annagu ma naqaan. Dee ilmo cilaashow, dadka maskaxda maraqu kaga jiro, maraq maxay, maraqa maxaan kacay, maraqa makalaacbay sharabtay. Wallaahi xalka la ururiyo, hudheelada ee la ururiyo ee soo urabaa maskaxda idinkaga jira. Waa waxa xusbiga marada cawlan taageera, waayo way fadhidaa maskaxdiinu. Ka yar iyo ka weyn waa la caytamaya. Ayadii waxaa ku sameeyey kaasi halkaa mu ahayn, indha reerkaa ma ahayn, kaasi halkaa ma, kaasi waa digsi xagato. Ilaahay ummaddiisii baa ka dareertay oo la yaabtay. Taasi markay sidaa ahayd, iminka maxay ku haystaan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah? Allaha ka raalli noqde, annagaa idiin sheegayna. War maynoo sheergaraysay? Ma sheergaraysay? Kuwa Habar Jecla ahoo, kuwa Habar Jecla ahoo aanu cidiisu xignaabaa goor walba igu idhahaa, maxaa kugu salladay Waddani, maxaa kugu salladay? War bal ordoo eega xoolay oo xooluu dhalay balaha bulshada. War bal ordoo eega waxaan maraqu maskaxda kaga jiro. War bal ord, maxay ku leeyihiin Kaah? Maxay ku leeyihiin? Maanu madi wadan maxay ku leeyihiin? Ma is weydiisay maxay ku leeyihiin? Wallaahi ninka dambe halkaas ay soo garaacay igu idhaha, maxaad ku leedahay halkaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa garaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo dhawow inaadan, Allaha ku karaameeyo.
Waar waan dhoweyn adeer, ururka Kaah waan u hambalyeynayaa iyo ururka Ogaal inantarooda Cabdi Muuse laydhaa, labadaaba waan u hambalyeynayaa.
Waan hambalyeynayaa inaadan, aniguna Roodo waan jeclaa wallahi inay ka soo gudubto wareeggan, waa ku faraxsanaa. Ka kalena Ilaahay ha guuleeyo.
Dee nio Facebookaan arkayaba ku xaawalaydiyo dhan baa inantii u istaagay markii hore iska dhaafdhaafi jiray moogta.
Ilaahay haw sakhiroo dhammaan ha isugu tagaan sharafta dumarkaa ku jirtay.
Sharafta dumarkaa ku jirta wallahi inantaa imaka ilgaaraan ku hayaa, ilgaaraan ku hayaa inantaa. Kaahna si qalbi aan ugu hambalyeynayaa. Qolo waxaan arkaya halkan komadka ka caytamaysa oo le car Hargeysa kaana. Waxaan leeyahay Hargeysa ma hooyadaa baana mise ilaahaagi baale 7 iyo 37 baan dhaa kaaga dhufane. Maxaa kaa ku daba dhigay? Annagaa wadana soo saarnay imakana keenayna. Horta kuwan hanjabaya ayay ahaayeen. Horta xaggaa iyo barwiya cabaanay Allah iimaankiina ku yeelay.
Maxay soo qorayeen walaal? Maxay soo qorayeen? Waa qoodh dhintay oo reer Maracawl baa layahay, burhkay wax ku leeyihiin.
Halkaa hoosey kugu soo qorayeen car Hargeysa kaale. Waa qoladii xooluhu ka baxeen Berigii dhaweyda abaaruhu dhaceen, ma garanaysaa?
Hargeysa hooyadood baa.
Xaggaa naasa habloo dushooda buulasha looga sameeyey baa internetka frigaaba gaadho, waxay doonaan bay qorayaan moogta.
Waaya.
Hargeysa anigoo Nuux Ismaaciil aad marti ugu tiin baan leeyahay, nin edab ku jooga magaalada baan leeyahay. Nin kale walaahi jeegsan. Waxaan xasuustaa berigu in cigaalintu 70 qori u dhiibay uu ku yidhi ama toon ku idlaada ama tootal ku ciida moogta. Waa 94-kii iyo sameeyey. Edab ku jooga baan leeyahay magaalada, haddii kale sidiinni baa idinku oganaya aad soo dhiibi doonta. Waa Maxamed Xaashi markaad leedihiin Hargeysa lagaa xigaa.
Waayo inaad kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya.
Idinku yaa Maxamed Xaashi Hargeysa lagaa xigaa.
Kelmad baan ku weydiinayaa. Nimankii reer Wadani ama wixii cawlcawlaaye waxaan taageeri jiray, indhahoodu waxay haystaan Kaah oo keliya. Kaah waxaan laga tusay waa maxay? Bal ummadda u iftiimi.
Way ku soo baqayaan, way ku soo baqayaan. Galbeed baa maalin bay mudaharaadeenoo waa naga duurka cadar.
Rasaasta la dhacnay, xiniyaha kaga dhex saarnay 2021 Hargeysa, sida Falastiiniyiinta ay dhagax la yaacayeen moogta. Annaguna sida Yuhuudda jadisaban la dhacnay. Kaa way ku soo baqayaan, cabsi baa u keenaysaa. Wax kale kuma haystaa, waa cabsi, way ku marmarayaan moogta.
Oo markaa ma reer Kaahbaa naf u haya reer Maracowl waaye? Xusbi iyo xusbi baa laysu diliyey.
Allah, hooyadiin maryaha xog kaga yaala ayaa idu dhashay. Waar saasun bay u jiidanayaanoo way ku baqayaan moogta. Ummaddaa Ilaahay ee idin haysatee meel kasta cunaha idinku dhegan iska furfura. Maxaad miskiinka yare keligii orday horta kaga meeraystaan mise wuu idin jiracay? Waa tuug bay korinayaan. Tuugama hooyadaaba xaday? Hantida hooyadaa meel u taallay buu xaday. War waxaan dhaqan mara deen aan
Maya, waxaa reerkii ilbaxa ahaa ee Somaliland u talin jiray bay waxaa ka maqleen. Waxbaa ti uga hiyo meel heblaa la xaday iyo maxay hayaana laga xadaa reer Wadani.
Maxay hayeen? Xaggee haysteen? War waxaan waa ogaadeen baa laygu uri dhaqanka isaa qaba marina callaa aabahoodkiyaalka waraya niyo waa bakti u xuniya midgahay la dhaqan war midgahay kasii liita.
Maya, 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 walaale, xusbi, xusbi, xusbi baynu maagaynaa. Reer ha maagin, reer ha maagin, yo inaga reeroobin.
Anigu nisbara walaaliniyo diinta aanu ma qoraniyo in Xaashi Hargeysa uguma dhex jabi kartaan baa le dadkan xooluhu ka baxeenow idinkaa martiyo tegi doona wallah idinku jooga baan leeyahay magaaladayda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Xagga muraayaddana waa idinka soo qabanayaa, xagga muraayadda. Soo dhawaada walaalayaal. Idiin waday hadalkii. Waxay uga baqayaan soo dhawaada. Waxay maanta muraara dilaacii ina Xaashi lagula dhacay ama Kaah lagula dhacay ama kommentiyada la yaabay ama meel walba la yaabay. Ilaah baan ku dhartay, waxaa ka laalaada Kaah waa reer Wadan. Bal edebdarrada eega, bal waxay ku leeyihiin garta, bal idinku yaabkan iyo cilmigan Ilaahay eega oo ila eega. Waaya, maxay uga goojinayaan ninkan? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, adeer, soo dhow.
Garaad, adiga idaacadda waan idin salaamayaa. Inaan kaa kacsanayna adeerkay waxaan leeyahay isdeji, cayda inaga daa. Waa caydu meelna ma buuxiso, waxna inoo tari mayso. Waxa weeyaan wixii go'aana waa la yeelayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin Hargeysa isagaa iska leh, waa mulkiilaha siyaasadda Somaliland, waa ninka bahashan dambaaba, waa ninkaynu ku daba tukanayno. War ninkii hadlayaa waxa iska hadlaya, caytanka inaga joojiyaya, waxaas danteennaa ka weyn iyo hawsheenna.
Waaya, halkan waxay igu soo qorayaan Muuse Fircaan waktigiisi waa dhammaaday. Wallaahi Muuse madaxweynihii ugu kartida badnaa, ugu firixda badnaa, ugu yaab qabsanaa weeye ee soo mara Somaliland, xitaa waxqabadkiisa aan la qarin karin.
Waan arkayaa walaal inay soo qorayaan Hargeysa kaalay iyo Muuse Fircoon iyo waxaas, laakiin
War waxaa iska dhaaf, war waxaa lama qoro. Waxaa hooyo Hargeysa ma hooyadood baa xaggee haystay? War nin Habar Jeclaha baan ooga joojina dad garaajinaysa.
Waa adigaa sheegayba walaal, waa adigaa sheegayba reer Maracawl caqliga fuud
Wallaahi baanay reerka ah nin Habar Jeclaa baktigiisa u tegayn isagoo meel yaalla, iska daa isagoo nool oo lugeynaya. Wallan kuu maray meegaa ku
Wartaa waa la og yahay walaal, waana wax
Ku soco.
Cadowga difaac u ah waxa weye waxaynu u baahannahay walaal oo innaka inoo taalla oo talo fiican inoo ah. Horta kow marka hore wadeenadii kaa, mas-uuliyiintii kaa iyo taageerayaashii isku xidhnaa iyo sharaftay soo hooyeen sidaa aad u sharaxday ee qiimaha lana waan kaaga mahad celinayaa ayaa alphabetically sidii loogu soo kala horreeyey guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka
Dee lambarnayn bay kaga dhigtay markii gidaar la qabsado la waayey. Waryaa, gidaar la qabsaday markii la waayey kule ayaa waxay kaga dhigtay oo naqaska la iskaga keenay Kaah lambarnayn buu gala. Oo bal maxaa ka galay hadduu lambar 8 galo, 9, 11 gala xitaa?
Naga dambeeyey, wax kalaba nagama dambeynin. Taasi uma taalla iyaga waxa u taalla tacsibaa u taalla. Mujaahidkii Rajo wuu soo baxay, Cabdilaahi Dahab Ilaahay daaye, og tahay Barwaaqa wuu soo baxay, Maxamed Cabdi Yuusuf Kaboose. Dee waxaan ku yidhi hawshaas waa hawl waa laga
Allah ilaahay ha ku soo hadal qaadin, ha ku soo hadal qaadin, ha ku soo hadal qaadin inaade naftaa dhaafaysa.
adeer saqiiray oo meel uu qabsadala oo nin daad qaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay, caydan iyo waxa naf bay ka dhiganayaan. Iska dhigta dhaho, iska caytama dhaho, meeshay idin gaadhsiisa arkoo tareenkii u dhaqaaqaye. Ha u joojinin hawsha, hawlka weyn baa inoo taala. Kow, marka koowaad waxaan hambalyaynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ka oo xisbi qaran noqon doona insha Allah sidaan ku wadno iyo xawliga uu ku socdo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa Roora Cabdi Muuse oo inanta keliya mujaahidada ee ku jirta ragga sagaalkaa rag Kasoo dhex baxday oo weliba laba dhanood ah, naag Subeera walana ka tirsan, naag Habar Jecla qabtana ah oo geesiyada.
Maasha Allah, waan hambalyaynayaa, waan hambalyaynayaa inanta. Ha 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 ha, loo biqi maayaa baan filaya. War anigu loo biqi maayaa baan u malaynaya.
Marka
Wallahi marba luuqad bay la soo baxaysaa inaan loo baqayo.
Insha Allah. Marka waxaan leeyahay, war tareenku dhaqaaqaya, talow joojiya ciyaarta oo daadad wax qabsanaysaan. Nin jiidaya iyo nin bilaatimo ahoo ebelow lagu leeyahay iyo war wixii waa laga baxay, kaalay oo dhukuradii way u dhammaatay. Dalkiiyo dadku waa xor, xisbiyadiina way dhasheen, waana la tartamayaa saaxadda, si bilaa turxaana loo tartamayaa ee caqli fiican oo saliima la kaalaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gaboose iyo Cabdilaahi Dahab siday ka yeelayaan baad u malaynaysaa marka ina Xaashiba halkaa iska dhigaan?
Maxay ka yeeli? Wallahi iminkaan la hadlayayo, Allah ku dhaartay, saacad baan qoslayay iminka, wallahi bilaahi saacad baan qoslayay. Cabdillahi Dahab baan wada hadlaynay iminka.
Haye.
Ilaahay hadaaye, waxaan ku yidhi far caawa uu kala batay gaarigii jinkee uu ka degay, gaari jin buu ka degay, moogta.
Gaari jin buu ka degay, gaari jin buu ka degay oo sidii yaryar ku ururtay oo quruna waxbuu ka degay la yaab leh oo maskaxda xal kaga jiro.
Dee waa gaariga jinku wadaad arkaysa habeenka madow gudmo biyo cas la dhex marinayo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad baan kuu salaamaya inaad argaclay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Aflagaadadii cayay laga reebo.
Waaye, waaye, iyo reer caygu, iyo reer caygu inaga reeban. Waryaala, lambarka WhatsAppku waa furan yihi, lambarka WhatsAppku waa idiin furan yihi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
In adeer waa dhowahay.
Halkaad ka soo hadlaysaa inaad?
Waxaan ka soo hadlayaa in adeer Hargeysa.
Waaye, maxaad ku kordhinaysaa? Idaacadda ma la socotay?
Idaacadda waa la socday kowdhe.
Haye.
Urur ka inamada kaah baa lagu dhegan yahay dee iminka kaah markii waxay ka sheegaan waayeen
Hee.
ay ku meeraysanayaan lambar 9 buu galay iyo lambar maxay buu galay.
Maxaa lambar 9kiisa iyo lambar 4tiisa iyo lambar 2 hadduu galay xitaa ugu dhex jira sawkay soo booday godbiya ugu galeen.
Dee godba biyo ugu galay miya? Waa sidii loo soo kala horreeyey, ma fahansana dadku dee.
Ma waa sidii liiska loogu soo kala horreeyey, xitaa hadday dhacdo lambar 9 galo iyo lambar 12 galo, maxaa iyaga ugu dhex jira soo soo booday?
Ha uu soo boodo, waa laga dhex saarsaarayo dee. Sidii loo soo kala horreeyin weeyaanoo kuwii kalena waa laga dhex saarsaaray uun markaa ma garanaysaa. Markaa waxaan leeyahay cumaamadda uga fuqa odayga.
Aad baad u mahadsantahay inaad, aad baad u mahadsantahay.
Odayguu dhaqaaqay.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Geelow.
Nimankii dhudhukurnaana waxay leeyihiin.
In yar Geelow khadka ku jir, in yar khadka ku jir. Maxaa tiri inaad?
Nimankii waxaan ku uri Xirsi iyo Cirana iminka waxay leeyihiin talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatayoo.
Haye.
Iminkay leeyihin waxbaan idiin qabananaa, halkanaan wax marinaynaa. Waa goormade, waa goor laga eedaamaye.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacaliyo. Meelahaasay la meeraysanayeen kaadibnimo. Ciro arrintii nabadayntee uu haruu diiday, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka diiday buu hadda leeyahay dowladi idinma maqnee heshiiye. Sawdigii horuu diiday. Aad baan kuu salaamaya.
Iyo talaa ku caddaatay nimankii.
Aad baan kuu salaamaya.
Ay eedda kaga qaaday inadeer. Ay inadeer.
Soo dhawow Geelow.
Garaad Maxamed iyo dhegaystayaasha ku xidhan oo dhan iyo idaacaddaba waa salaamaya marka hore walaal.
Waaya.
Horta arrin wanaagsan bay maanta komishankii soo saareen doorashooyinku. Waxay sheegeen in 9 urur soo baxeen oo xisbiga u tartami doonaan.
Waaya. Waaya.
Waynu ka dharagsannahay, laakiin Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay wuxuu yidhi 9 jilib baa soo baxay buu yidhi, 9 jilib.
Waa neecdiisii uu hore ugu ba'ay weeyi, kaasi waa dhintay.
Marka wuxuu haystaa xisbiyada qaranka u tartamaya inay jilibba yihiin.
Waa wuxuu hore ugu ba'ay waxaas.
Marka inaadan waxa weeye haddii xisbiyo qaran jilibi lagu tilmaamo, anagu jilibi uma aragna, waxaan u aragnaa xisbiyada qaranka ee meeshan ka tartami doona. Kulmiyana isagu diyaar buu yahay, ama ha dhaco ama yuu dhicino, hadduu tartanka ka qayb galo diyaar bay u yihiin.
Diyaar bay u yihiin, soo kuwan bareersane madaxdii wadatay kambalka soo dhigtay.
Marka waxa weeye nimankan in runta loo sheego odhanaya 9-ka biloodna waanu ogolahay, 13-kan ma ogolin. Bal horta 13-kaaba dheeraaday, bal waxay sameeyeen waxay dhahdaan
Ilaahayow soo dedeji baanu leenahay, 13-ka bal xilku ha soo dhawaado.
Ku marayaan reero.
Waaya.
Bacbishirka Berbere laga raranaya reeray ku marayaan, bal reerka ay ka afduubtaan baa la arki doonaa.
Aad baad u mahadsantahay inaad
Iyo halka ay ku cunayaan, iyo halka ay ku cunayaan, nin badan baa loo afduubi doonaa.
Aad baad u mahadsantahay inaad dadka kalena aan koolka siiyey.
Waa salaamaya waay.
Waa idiin furan yahay koolka WhatsApp. Meeye kuwii badnaaye ku jiray dhaqsada. Asalaamu calaykum.
Garadow.
Hee.
Aad baan ku salaamaya adiga asxaabtaada.
Waan kaa qaaday, soo dhowow iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waan nuuxa walaal. Ka soo hadlayaa Jarmal.
Waaya.
Reer Marcawl ha ka qayliyaan. Waxa weeye.
Waaye, Kaah maxaa kaga maqan? Kaah bay ku dhegsan yihiin. Lambar 4 buu galay, lambar 6 buu galay, lambar 9. Maxaa lambarkiisa ka galay? Hadduu 20 galay, hadduu 8 galay, soo kan soo booday. Maxay uga goojinayaa ninkan uu ka sitaa?
Horta waxa weeye ninkan waa libaax libaax dhalay. Waa ninkii waxaan ku yidhi Muuse soo saaray ee markii dambe ay Muuse isqabteenna xagga kale ugu rogay ee iyaga wax ka dhigay ee guddoomiyihii muxuu ahaa baarlamaanka siiyey ee la soo baxay dhowr iyo labaatanka xildhibaan.
Abaalkoodii soo ma aragtid? Reer Maracawl abaalkoodii soo ma aragtid uu Maxamuud kula shaqaynaya maanta waxay ku abaalgudeen?
Waan abaal male kuwan, abaal male, abaal.
Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka tahay. Waa dadkii burka, waa dadkii burka reer Maracawl. Hadda anigu reer ma sheegayo.
War abuurkusha waa heer Maracawl, adiga waad hagaajisay, weligaa halkaa hayso, pointigaa hayso, waa heer Maracawl, heer Maracawl.
Anigu xusbi baan la hadlaya, Waxaan maryaa cawlan baan la hadlayaa iyo waxa taageere maskaxda xalku kaga jiro.
War horta yaro dhegeyso.
Waay.
Waxa weeye siyaasadda, waxa weeye markaad aad doonayso inaad meel gaadho, dadka layskuma soo wada jeediyo.
Waay.
Laga yaabaaba berri ina Xaashi inuu ma fahantay aanu meeshay doonayaan iyo baqdintay ka baqayaan iyo orodkay oryanayaan iyo inaanu aanu soo bixinba halkay sasaban lahayn, odhan lahayn bal qolada haynagu taataabanina intay meel gaadhayaan.
Waay, dee ma garanayaan siyaasad? Dee miyay garanayaan? Wad wad.
Siyaasad ma soo baxayaan, waad arki doontaa. Hadduu macal Wadani tago, xusbi uu tago, uu doorashada tago, Kulmiyaa loogu ridi oo Muuseha la nacsan yahay habeenka dadka jeclaysiinaya.
Waa dhab.
Sababtoo ah
Ilaahigoog waa dhab.
Cid kasta maraday haysa, cid kasta siyaasaddu way ka khaldan tahay. Maraad yaro cayay soo qoray, waxaa la yidhi muxuu ahaa afxumo maxay ahayd?
Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Waxba kaagama tarto. Arrinkaasay ku jiraan dadkan heer Maracawl. Inagu heer odhan mayna, qoyntigaana hayso weligaa heer Maracawl. Ma fahanti?
Haa, inagu xisbigaynu la hadlaynaa.
Waxa weeye
Waxaan urur ku sheegan, waxaan dee isdaba humbaalaynayaynu sheegaynaa.
War ina Xaashi waa libaax libaax dhalay oo Ilaahay mooyaane cidna u baahnayn oo Somaliland oo dhani wada hay wada doonayso. Ma indhaha xabag iska marinayaan? Soo kuwii arkaya inuu waddanka qabtay ururada, maxaa iminka geeyey, maxaa ka daba geeyey oo ay bari u qabteen oo ay lacagta u bixinayaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi isagay ku hinaaseen. Isag waryaa, waryaa, ay dhegayso.